Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka iyo nabadoonnada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankani oo lagu taageeraya madaxweynaha talada haya ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa ay sheegeen nabadoonnadii kulanka ka hadlay inay si weyn ay u taageersan yihiin Lafta Gareena. Waa kan nabadoon Suldaan Muuse Suldaan Khaliif oo ugu horreyntii goobta ka hadlaya.
Hal midaan ku daraa, midaan ku daraaya waxay tahay maamulka Koonfur Galbeed keligiisaa ka jiro. Koonfur Galbeed maamul kale ma ka jiro. Maamulkaas oo sharci ah oo dowladda federaalka ay ka warqabto, beesha caalamka ay ka warqabto, ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabto, Madooga Afrika ay ka warqabaan ayaa jiro. Maamulkaasna waxaa la dhahaa Koonfur Galbeed. Waxaa ka madax ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qolo kale jirta ma jiro. Maamulkan oo sheegtay Udub laana la dhahaa Somaliland wax ka gooyi waa Somalilantiis ha loo naqo. Dadka kaleeta oo Dooshabeelle la dhahayo Digil iyo Mirif la waayo ma u diidini. Waxaan ka rabnaa maamul oo la dhahayo Doog Shabeelle ma jiro, maamul la dhahayo Udubland ma jiro. Koonfur Galbeedaa jirta oo sharci ah, taasaan garab taag. Dowladayna mala boobi karo. Dowladayna waxaa la dhahaa Koonfur Galbeedaa la dhahaa. Dhulkaynan waxaa la dhahaa Baaya la dhahaa. Dhulkayna kale waxaa la dhahaa Bakoola la dhahaa. Dhulkayna kale waxaa la dhahaa Shabeela Hoosaa la dhahaa. Dhulkayna kale Jubbaland waaye, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada iyo Gada waaye. Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gada waaye. Lixdaas gobol waxaa ku aftirsada reer Koonfur Galbeed. Anagaa leh, annagaa u hadleyno, annagaa mas-uulid u qaadnay. Waxaan mas-uulid u qaadna oo u dhaaranay reer Koonfur Galbeed waaye. Koonfur Galbeed maanta culeyska ka jiro Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool ma ka jiro, Jubbaland ma ka jiro. Shabeellaha Hoose markaa laga bilaabo degmada Wanlaweyn, Walaweyn waxaan u kaseynaa shanta caleemood, reer Daafeed, Digil oo ah u kaseynaa. Dadka kale oo ku hoos nool oo dhahayo deegaanka cid ku haysata ma jiro, deegaankaas dadkaanaa leh. Adiga waxaa tahay dad dadka ku dul nool, inaad ku dhaqantidna cid ku diidi male, laakiin waa ku lahaaha Koonfur Galbeedaan leeyahay, waxaan leeyahay Daafeedaan leeyahay. Daafeed waxaa leh dadka ku aftirsada shanta caleemood, Digilna ah. Digilna waxay la mid tahay Biimaal sidaas u leeyahay Shabeellaha Hoose ayay ayagan u leeyihiin. Qoryooley waxaa leh dad la dhahayo oo Digil la dhahayaa dego. Waxaa la dhahaa deegaankaas Qoryooley waxaa la dego Biimaala la dego. Waxay yihiin Jiido, Darbana Duwane iyo Gare iyo Mirifle adego. Inta kale wax kale dulsaar waa ku noolaa kora, cid ku diidaysa ma jiro. Dulsaarnimadaada ku noolaaw, laakiin maalintaa dheedi dulsaar ma ihi dhulkaan leeyahay. Qofka wax magaratada ah oo dalaalka ada u tihid oo ma aragtay dabada kasoo riixaysid iyo adiga ba isla bixi doontin, taas shakin ma ku jiro. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed ha u soo naqdo dad Dooy Shabeelle la dhahayo maamul ahaan u samaystay. Dooy Shabeelle waxay la mid tahay Dooy Shabeelle dadka la dhahayo anagoo dhehnayaa la mid tahay gobolka Banaadir degma hebel ama aragta Digil iyo Mirifle asagoo leh maantan micnaa ma aragta waa gadahayna anagoo dhehaynay la mid tahay. Ma gadan karno, deegaanaa ku nahay, deegaankani saxda ee aan leenahay milkiil aan u nahay Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo lixdaas gobol, saddexdaas gobol oo ma aragtay Jubbaland naga jirto. Dad Dooy Shabeelle la dhahayo maamul ahaan u samaystay. Dooy Shabeelle waxay la mid tahay Dooy Shabeelle dadka la dhahayo anagoo dhehnayaa la mid tahay gobolka Banaadir degma hebel ama aragta Digil iyo Mirifle asagoo leh maantan micnaa ma aragta waa gadahayna anagoo dhehaynay la mid tahay. Ma gadan karno, deegaanaa ku nahay, deegaankani saxda ee aan leenahay milkiil aan u nahay Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool iyo lixdaas gobol, saddexdaas gobol oo ma aragtay Jubbaland naga jirto.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo nabadoonnadii kulankani ka qayb galay ayaa dhankooda yidhi:
Oo meeli yaale Koonfur Galbeed dhaxadiye iyo maamulo kaleed arda macnaha way ahaa.
Biryaun ka guuhuhayaan ma idaayani odayaalkii dhaqanka Koonfur Galbeed iniyoonay arda macnaha sidiidii gobol len ogoonsinyi madaxweyne Abdiasiis Lafta Gareengna madaxweynan ey.
Way ku hadalaane maalmahan wararka ku socdo oo ku turukuteenka e oo meel injirna been e dadka dabada la kuxiyaaw oo gacan ku rimiska e lama magac la baahan oo weligaanin un indheegna oo laleeyo Dooy Shabeele iyo Cudub Leen wal un afkaanuba muqabadaabo wal un dheegnub ma eba hataa geega la bilaawohay. Waaya sheegaanee inta ku damqadaaso oo indhalati Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle iyo Biyimaal, indheer garad, aqoon-yahano, odayaal dhaqan, waa in sheegaanee walaagaas waljir inaan hayne oo been eto yaa in sheegaane. Koonfur Galbeed markii la kureebo saddex gobol, saddex gobol ay xukumeeyee Cabdicasiis Moxamed Lafta Gareen. Waa in sheegaane iyo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynean e, waa in sheegaane dadka wadaan beenta al iska gonay, al iska dhamaanay. Lan dhul in lahayna miindooda koro, mana magac ambasada koro, walna maku hukumo koro. Dalkan dadka iskule lakasee Koonfur Galbeed way ku koobantaa lix gobol. Lixda gobol sadi ay haysidee Axmed Madoobe waqtishee baa daari doonta.
Waxaan u sheegaynaa mucaaradka oo maanta yacni ka dhiidhinayo amba yacni oo maanta u joogo Koonfur Galbeed carqaladda ku hayo, waxaan u sheegaynaa intaa weli laisgaarin, yacni waxaa yeelaysiin arrintaas faraxa kala baxa. Mucaarad haddaad tihiin, meel kale yacni aad ka dhalateen ka doonta, meel aad ka dhalateen ka doonta, intaa weli fara layla saaran. Waxaad yeelaysiin Cabdicasiis Laftagareen asagaa haystaa saddexdaas gobol, asagaa haystaa, asaana ka taliya.
Id alla idiwadda kuwaantowtoy Ilaahay ku obsatoy barnaamijkaas kaase ma anfacow Digil Mirifle iyo Biimaal wal anfacow ma'e. Dhulkana Ilaahaya iskale, laakiin dhulka wal shalleeyi, lankasta meelowa leeyi, lankasta meeli leeyi, inti laka ixtiraamo, laka qiimayo, laka gadiri hanuun fayle. Waliba lana dadka gallaasada kuwada, dadka macnaha aan horseedahay oo qarashka ka dhiibahay oo macnaha dadka hubeeyo hayano, lanka walaaljeyleyl macnaha oo laka dilohay, waliba lana kuwaantowa Ilaahay ka obsada. Un haddii un enna odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, barnaamijkaas kaase ha ka horjeedna, ha ka horjeedna, maraha ka horjeedna, lami ha ka horjeedna. Anta fadhiida odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ha ka jeedan. Koonfur Galbeed haddii leroona li gobolo unna macnaha hata waliba anta ka fadhine sida gobol, sideeda gobol. Hata geeka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen macnaha taladiis haaya anta ka fadheen.
Gabagabadii kulanka ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeed uu akhriyey Injineer Maxamed Abukar Cabdi Madey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha shanaad 2024-ka, waxaa shir isugu yimid dhammaan odayaasha duubabka dhaqanka, culimaa udiinka, haweenka, aqoon-yahanada iyo dhammaan waxgaradka qowmiyadaha kala duwan ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed, sida beesha Biimaal iyo Digil iyo Mirifle, kadib markii ay arkeen in beryahan qulqulutooyin siyaasadeed oo ku salaysan dhulboob iyo dabakareexid oo ay wadaan dad aan u dhalan deegaanka Koonfur Galbeed iyo dad wax magarata ah una dhashay deegaanka, ayaa odayaasha dhaqanka waxay si wada jir ay u soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. Kow, sida aan la socno, waxaa muddooyinkan Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, ka socda dad la sheegay in ay abaabulayaan maamulo gacan kurimis ah oo aan waxba ka jirin, kuwaasoo lagu sheegay in loo bixiyey magacyo kala duwan sida Doy State iyo Udubland. Arrinkaas ayaa ay abaabulayaan qaar ka mid ah xildhibaano ka soo jeeda koonfur gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Labo, beelaha Biimaal iyo Digil iyo Mirifle waxay si wada jir ah ay ugu digayaan dhibaatada ay soo wadaan dadka waxmagaratada ah ee ku shaqeeya fikradaha qaldan. Lambarka saddexaad, beelaha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxay mar waliba la shaqayn doonaan oo ay garab istaagan yihiin dowlad goboleedka oo hogaamiyo Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afar, waxaan fariin adag aan u diraynaa qolooyinka sheegtay ama la magacbaxay magacyada Doy State iyo Udubland inaysan ka shaqayn doonin deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose. Shan, sida aan la socno, waxaan ka warhaynaa qulqulutooyinka siyaasadeed ee ka socda deegaanka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Koonfur Galbeed in ay ka dambeeyaan dad dana gaar ah ka leh deegaanka, laakiin kama socon doonaan sida ay wax u rabaan. Taasi waxaa la mid tahay riyo maalmeed. Toddoba, ugu dambeyn waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in ay macnaha ay soo farageliyaan arrintan, il gaarna ay ka fiiriyaan dadka ay sheegtay ama magacaas aan kor kusoo sheegnay oo mar waliba ay macnaha ay wataan in ay macnaha magacyo gaar ay u bixiyaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa loo aqoonsan yahay maamul goboleed ayaa ka dhisan oo magaciisa soo jireen ah, dowladda federaalkan ay og tahay, kaasoo la magac baxay dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed, cid bedeli kartana aysan jirin. Wabilahi tawfiiq.